Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la wareegtay Victor Roque. Laacibkan Barcelona waxay kala soo wareegeen kooxda reer Brazil Atletico, wuxuuna Barca u saxiixay heshiis ku eg ilaa xagaaga 2030-ka. Christian Pulisic ayaa ka degay dalka Talyaaniga si uu u dhammaystiro ku biirista kooxda AC Milan, isagoo ka tegay naadiga Chelsea. Kooxda Liverpool ayaa u dhaqaaqi doonta saxiixa Federico Chiesa keliya haddii uu Maxamed Saalax ka tago kooxda xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Napoli madaxweynaheeda Aurelio De Laurentiis ayaa qaba in PSG keliya awood u leedahay bixinta 150-ka milyan ee euro oo ay ku doonayo iibkiisa Victor Osimhen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Arsenal ayaa ku rajo weyn inay dhammaystirto saxiixa Declan Rice oo West Ham kaga imaanaya ka hor intaysan u dulin Maraykanka Axadda, sida uu qoray Sky Sports. Chelsea ayaa dib u dhigtay wakhtiga ay tababarka ku soo laabanayaan xidigaha Hakim Ziyech, Pierre Emerick Aubameyang iyo Romelu Lukaku. Lukaku ayaa doonaya ku laabashada Inter, Aubameyang ayaa xiise ka helaya kooxaha Yurub, halka Ziyech laga doonayo horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Chelsea ayaa diyaarinaysa dalab ee Lyon kaga doonayso daayarkeeda la yiraahdo Ryan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Tottenham weeraryahankeeda Harry Kane ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Ciyaaryahanka khadka dhexe Juventus iyo xulka qaranka Faransiiska Pogba ayaa xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Goolhayaha kooxda Inter Milan ee Andre Onana ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Al Hilal ayaa ku dhow inay dhammaystirto saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Man City, xulka qaranka Portugal, laacibka la yiraahdo Bernardo Silva, sida uu qoray CBS Sports. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool ee Thiago Alcantara ayaa dalab aan la diidi karin ka helay kooxda reer Turkiya ee la yiraahdo Galatasaray, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Laakiin xiddigan ayaa ku adkeysanaya inuu doonayo sii joogista Anfield xilli ciyaareedka dambe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa saxiixa xidigaha kooxda Man City ee Julian Alvarez iyo Kyle Walker, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Barcelona ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidigeeda Ferran Torres, kaasoo xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Arsenal ayaa Tottenham iyo Chelsea kula biirtay tartanka kubad sameeyaha Celta Vigo laacibka la yiraahdo Gabriel Veiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Everton ayaa xiiseynaysa garabka Manchester United iyo xulka qarankii Sweden laacibka la yiraahdo Anthony Elanga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.